We got to make sure we're very clear here that there's no misinformation. So that would be pedophile.
Yeah.
So Muhammad, the greatest man ever to live, the greatest example, was a warlord who married a 6-year-old, raped her when she was 9, and then kept multiple wives. Think like Jeffrey Epstein with a standing army. That's basically Muhammad, right?
Runtii ma doonayn inay dhagihiinu maqlaan kelmadahaas lagu aflagaadaynayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas waa Charlie Kirk, waa ninkii xalay lagu toogtay dalka Maraykanka xilli goob fagaare ah uu khudbad ka jeedinayay oo toogasho ilaa iyo xilligan aan la garanayn cidda toogatay lagu dilay. Ninka noocaas ah ee Rasuulka iyo xaasaskiisii aflagaadaynaya, oo kiiska uu ka hadlayo waa guurkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Caaisha Umulmu'miniin dhex maray, isaga oo markaasi dee kelmadahaas ma oran karo gafka ah ee uu u gelaya mataqaanaayay Rasuulka wuxuu leeyahay caruurtuu kufsaday buu ku eedeynayaa. Ninka noocaasa ka waran haddii qof walaal Afrikaan ah oo Soomaali ah oo haddana mas-uul sheeganaya uu tacsi u diro, haddana iska daaya xisbigii guud ee Wadani ee maamulka Somaliland xilligan talada hayay uu qofkaasi guddoomiye u yahay? Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Arrintaas oo xilligan baraha bulshada qabsatay, foolxumo iyo murugana ku noqotay ummadii Soomaaliyeed iyo ummadii Islaamka ahaydba, iyadoo markaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan fariimahan jabaad ah ay ummadda Islaamka ahi u dirayaan. Maxaa dhacay? Ninkan muxuu ahaa? Muxuu caan ku ahaa? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa haddii qof gaal ah oo dhintay? Weliba gaal iskuma jire, ninkan diinta wuu nibcaa Islaamka, anti islaamisti buu ahaa. Wuxuu kasoo horjeeday qadiyadda Gaza iyo Falastiin, isagoo ku digan jiray caruurta Qase ee la laayo. Dadka madowga ahna wuu nibcay, annagu aynu ka mid nahay haddaynu nahay Afrikaan iyo Soomaaliba. Midigta fog ayuuna ahaa ninkaa Xirsi ah. Marka intaas wuxuu u marayaa Donald Trump ha idan aqoonsado, maadaama ninkan xisbigii Trump, weliba kuwa midigta fog, uu ka tirsanaa. Diintu maxay ka qabtaa? Waxaasoo dhan baan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaaye soo dhawaada. Iyo ceebta dhacday. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa 100 sano guuradii kasoo wareegtay markii nin la oran jiray Xirsi Kooshin, oo ay isaga isku reer yihiin, uu sayidku ka soo mooroduugay geel loo yaqaanay Daboolale. Qoladaas sayidku wuxuu u aaneeyey inay gaala raac yihiin. Ninkaas oo ay isku reer yihiin ninkan Xirsi, magaciisana Xirsi Kooshin la dhaho, isagana Xirsi Xaaji Cali Xasan la dhaho, ayay isoo xasuusisay doodiisu caaway. Oo maxaa loo leeyay Sayid Maxamed Cabdille Xasan 1921-dii buu dhintay? Soo isaga hadda maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan gabaygan u tirinaya oo ka hadlaya ficilada uu samaynayo ee qarciska xornimada ah ee khatarta ah. Muxuu ka yiri sayidku ninkaas Xirsi Kooshin ee weliba ninkan ay isku magaca yihiin xilligaas, markuu yiri inta iyagoo ergawata u imaadeen oo xurmihii Daraawiisha tageen ay dhaheen, "Sayidow, geelii soo celi," oo sayidkuna markaas karbaash u qoray oo uu yiri, "Gaala raac baa tihiin, mara horoo badanna waa i qiyaanteen," geelaana uu u diiday oo markaasi ergadoodii uu gabaygan u mariyey sayidku. Nimankan waxaa soo diray gumaystihii Ingiriiska ee xukumayay markaasi deegaanadaas. Waraaqii isagu u qoray, mataqaana magacyadooda ku qoran yihiin, bayna sayidka u geeyeen. Gabaygan ayuuna ku karbaashay sayidku, waana mid loo isticmaali karo loona adeegsan karo xaaladda xilligan uu ninkan Xirsi ah oo ninkaas awowgiisa isku magac ahaayeen mataqaanayay uu sayidku u isticmaalay kelmadaha nuclearka ah. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan: "Xirsiyow, naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahaye, naxar lugushid waa jaahil iyo nararacdiisiiye, nawi baad tihiin aan qalbiga nuurka loo gelin. Naasila xun baa lagu yiqiin nimanka iidoore, wax ka niiqsan 10 jeer kuwii naaqurka lahaa." Naaqurka waxaa isir waa buuryada. "Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, naxli baad ka dhigateen halkaa nariga lahaayaaye. Nasteexadu waxay idinla tahay naafacaan jirine, ka nacawdu shaydaamadaad nacam tiraahdeene. Naar quutayaal iyo kufraad nebiye moodeen, naarta waxa idinku guri waa nibiriyaashaase, nasaarada waxa u taabacdeen waa najuusnimo.
Naagow tihiin faranjigii noloshka dheeraa, nacaluhu kuwuu fuulay baa daba nashlaysaane, naamuuskiin wuxuu jabay markaad nacabka raacdeen. Gabaygaasu sayidku horta ku karbaashay ninkii Xirsi ah. Isla Xirsi baan hadday karbaashkaas u guraynaa. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in gaal, weliba gaal xag jir ah oo diinta nabcaa, loo tacsiyadayo? Aayadaha kusoo degay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin, waxay aayaddaasi leedahay markay: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Waa aayadda 113aad ee Suuratu Tooba. Turjumaadeeduna waxaa weeye: nebiga iyo kuwa rumooyey toonna uma banaana inay u baryaan dembi dhaaf mushrikiinta, xataa hadday yihiin qaraabadooda, kadib markii la ogaaday inay yihiin dadka ama asxaabta naarta. Haddaba aayadahaasna waa uu ka hor imaaday Xirsi. Sayidkiina Xirsi Kooshin awowgiisuu fariintaas u diray. Maxay markay arrintaasi ay u samaynayaan nimankan? Horta ma ahan markii ugu horreysay oo shakhsiyaad diinteenna anti ku ah hambalyo loo diro. Xukuumadihii kala duwanaa ee maamulkan soo maray oo dhan way hambalyeynayeen, way dirayeen, laakiinse xilligan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaaday waddo qaldan, waddo qaldan iyo meel aan ictiraaf laga raadin ayuu qaaday. Markii uu dhintay boobkii, baadarigii weynaa ee Rome, Vatican, waa uu tacsi buu u diray, waxaana la isticmaalay yarkii Samaroon ee wasaaradda arrimaha dibadda joogay baa u tacsiyadeeyey, iyadoo wadamada Islaamku aysan wax tacsi ah dirin. Maantayna ninkan oo midigta fog ah ayay tacsi u direen oo fariimahan ayay u dirayaan. Maxay tahay ujeedada xilligan ay ugu dirayaan? Maxayse ninkan ugu tacsidaynayaan? Horta aan idinla wadaago, walaalayaal. Horta ninkan waxaa la yihahdaa Charlie Kirk. Ninkan waa midigta fog. Ninkan wuxuu ku caanbaxay Islaam nacaybka, wuxuu ku caanbaxay cunsuriyad, dadka madow in la naco, in la ceebeeyo, qaxootiga in loo diido, in dadka Muslimiinta ah Maraykanka laga saaro, in Gaza iyo Falastiin aysan xor noqon. Wuxuu ku digan jiray bambaanooyinkii lagu qarxinaya caruurta, isagoo u arkayay cibaado ay gulanayaan canshuurta Maraykanka ee lagu dhibaateynayo shacabkaas. Fagaarayaasha ayuu ku qaban jiray mataqaanaa doodo. Ninkan horta ninka noocaasu ahaa. Dilkiisu wuxuu ka dhacay jaamacad ku taalla dalka Maraykanka. Isagoo halkaas khudbad ka jeedinayay ayaa laga soo toogtay meel la sheegay inay tahay 200 oo mitir dabaqyadii hareeraha ku dhowaa. Bartaas surkaabay xabaddu uga dhacday, halkaas ayuuna ku nafbaxay. Ilaa iyo haddana ma jirto cid loo soo qabtay. Waxaa jira nin askari ah oo askarta hore ciidanka Maraykanka oo la qabtay oo la sii daayey. Dad badan ayaa ka hadlay dilkiisa iyo cidda ka dambeysay. Dadka qayb waxay leeyihiin nimankan Yahuuddu waa niman dhagar badan, si ay taageero u sii helaan ayayba u dilayaan baa buu lagu leeyahay, iyagaa ka dambeeyay leeyihin dadka qaybta, si xisbiyada midigta fog ay cabsi u dareemaan oo ay u ogaadaan in la ugaarsanayo ayay u dilayaan. Sidaasoo kale ma ahan markii ugu horreysay ee lagu eedeeyo inay dembiye ka geystaan Maraykanka. Dabaqyadii ka dhacay, aandhehe qaraxyadii ka dhacay mataanaha 2001 Sebtembar 11, waxaa la sheegaa in la arkay niman Yuhuud ah oo sacbinaya oo farxsan oo mataqaanaa waana caan sheekadooda. Ereyadii maalmo kadib sirdoonka FBI da gacanta ku dhigay, waa la sii daayay. Ujeeddada ay ka lahaayeen waxaa la sheegaa inay iyagu ka dambeeyaan baa la sheegaaba, mataqaanaa daarihii la weeraray ee mataqaanaa toweriska oo 2001, si toddoba wadan oo mataqaanaya khatar u arkayeen loo weeraro. Wayna dhacday, waa la burburiyey. Bugaag badanay si ayadu qoreen xataa ku jirtaa qolyahan intelligencega Amerikaanka. Bugaag ay qoreen waxaa jirta in toddoba wadan la burburinayo Islaam ah ka hor weerarkii 11 September 2001. Wayna dhacday. Hadda waxaa la leeyahay ninka kiiskan, ninkan la dilay oo iyaga taageersanaa oo waxa ku faraxsanaa, si markaasi loo muujiyo ama xisbiyadii taageeri jiray ay ugu shubaan dhiig cusub, maadaama hadda reer galbeedka ay naceen, mataqaanaa ii sheeg, kana jabeen dembiyada ay geysanaysa Gaza laga geysanaya, qaso Israa'iil geysanaysa. Wadamadii badnaa oo reer galbeedku ay xataa taageerayaan Israa'iil, Sweden oo kale iyo Faransiisku, waxay leeyihin waa aqoonsanaynaa, mataqaanaa ii sheeg, waxaan aqoonsanaynaa bay leeyihin, Palestine baan aqoonsanaynaa bay leeyihin. Maraykanka dhexdiisa hadda maalin dhexdaas waxaa ka dhacday in saraakiishii hore iyo dadkii ciidamada Maraykanka ahaa iyo xildhibaano ay diideen oo ay ka hor imaadeen oo ay ku tilmaameen in mataqaanaa xasuuq, genocide, halkaas uu ka socdo, iyagoo shacabka Maraykanka ugu baaqay inay ogaadaan in canshuurtoodii caruur lagu gaajaysiinayo laguna. Waxaa xilligan kacsan shucuubtii reer galbeedka oo dhan oo taageersanaa Israa'iil baa uf yiri, waa la nacay. Waxay leeyihiin dadka arrimahan falanqeeya ama ku takhasusay, kalsoonidaas luntay bay rabaan inay soo celiyaan oo ay dhahaan Islaamkii baa na ugaarsanayo. Dadka Yuhuudda necbaabaa waxay tooganayaan Charlie Kirk oo Yuhuudda u doodi jiray. Ha la ogaado, kalsooni bay rabaan inay helaan si markaas ay muddo dheer usii jiraan. Laakiinse Allah subxaana wa tacaala wax walba isagaa og. Waxaana halkan idinkaga caddaynanaa inay ku qalibi doonto dhagartoodu. Ilaahayna waa sheegay xilligay ahaataba. Haddaba maxay tahay marka ujeeddada ninkan iyo qolyahan ay ninkan u taageerayaan? Way iska caddahay. Ninkan maalmahan waxaa jiray lobby la kireeyey. Shirkada waxaa jira lobbyyada mataqaanaa gaarsiiya dowladda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Donald Trump. Shirkadahaasi lacag fara badanaa lagu bixiyey, shakhsiyaad Maraykanka joogaa ku bixiyey. Lacagtaas lacag Maraykanka laga dhacay bay ahayd qaybtood, oo caruurtii xilligii coronavirus, caruurtii mataqaanaa Feeding Our Future programkii lacagihiisii bay ahayd. Lacago kaloo dadka shacabka masaakiinta canshuurtoodii la geeyey bay ahayd. $1 milyan above ka badanaa lagu bixinayay. Waxaa la rabaa markay maadaama doodan recognitionka, ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga uu karkarinayay ninka la yidhahda Ted Cruz, in uu dhaho, oo waa senator Texas laga soo doortay, inuu Donald Trump ku dhaho: "Sooma jeedaan, Somaliland waxay ka xun tahay dilkii loo geystay ninkan, waa dad mataqaanaa inalahayba inagii Yuhuudda mataqaanaa kana soo horjeeda Muslimiinta iyo qadiyadda Falastiin, waa inaan la taageero, ictiraaf la siiyo." Intaasa la ordaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ma diintaadii baad waxaad ku bedelanaysaa aqoonsi? Markay ma nacaybka Gaza baad waxaad ku helaysaa inaad ka gadid Maraykanka inaad neceb tahay? Arrintaas waa arrin aan u cuntamin ummadda. Dadka ugu badan ee ka falcelinaya ee Xirsi ku arrintaasi ku diiday oo uga hor yimidna waxaa weeye waa dadkii deegaanka wey, waa reer Hargeysa, reer Burciyo. Waan bogaadinaya tallaabadaas aad qaadeen. Diintiina ha iibsanina. Xirsi saacadana dilo dho macatab qaado ama Ciro macatab qaado, wallaahi ictiraaf baa lagu siin inuu yeelaa macquul ah. Wacda aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Aakhiru zamaan inkastoo ay tahayba oo xilligii nebiga la soo saaray calaamadihii aakhiru zamaanka ay bilowdeen, haddana dhammaadkii adduunyada baa mooda in lagu sii siqayo. Waa xilligii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ka sii digay. Runtii waa ayaan darabo. Ilaahay mataqaanay tawfiiqda ha ina waafajiyo, Ilaahayna ha ina hanuuniyo, khaatumada in Ilaahay khayr ha inooga dhigo, iyagana Ilaahay ha hanuuniyo. War meelaad wax ka raadinaysaan waxba idinkama jiraan. Ummadda Islaamka waad ku kala dhimanaysaan. Dadka shacabka ayaa idinku hoos nool ee waxaan khatarta ah ee halista ah aad ku ababinaysaan baad ku kala dhimanaysaana. Ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Aad baan idin salaamaya.